إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلام ربي عليه صلى الله عليه وسلم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته إخوتي في العقيدة. بعد السلام، darsigeenna waxay noogu dambeeyey waxa weeye meydka markii la aaso kabacdi ducadii la akhrin lahaa. Waxaynu soo tilmaanay oo darsigii kan kaga horreeyey aynu ku tilmaamnay in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay ka sugnaatay uu yidhi: marka aad aastaan ha ka yaacine, xoogaha dul istaaga oo waxa weeye dembi dhaaf walaalkiinu weydiista. Maxaa yeelay hadda isagaa su-aal ayaa ku socota, su-aashaas inuu Ilaah u fudaydiyo. Waxaa la odhanayaa markabaynu tilmaanay: "Allahuma kfir lahu, allaahuma thabbithu", Ilaahayow u dembi dhaaf, Ilaahayow qowlka saabidka ah ku sug, saasaa la odhanayaa. Ducaau ziyaaraati alqubuur. Diinteennu horta waa mid dhammaystiran oo waxa weeye aan nusqaan iyo dhimanaasho midnaba aan lahayn, wax kalena aan u baahnayn. Ilaahay alxamdulilaah dee "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii", Ilaahay waa kii tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka shay kasta oo waxa weeye xayaatada qofka insaanka ah ka mid ah, meel aanay ka hadal, meel ay ka tegtay iyo meel waxa weeye ay ku xadgudubtay midnaba ma laha. Sidii loo baahnaa iyadoo nusqaan lahayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu tilmaamay nabigiisa Maxamed salawaatullahi wasalaamu rabbi caleyh, iyadoo oo ziyaade iyo wax laga dhimana aan lahayn, sidii ayay ku dhammaystiran tahay. Waxna lagama dhimi karo, waxna laguma dari karo. Marka ziyaaraatu ducaau ziyaaraati alqubuur waa ducadii qubuuraha marka la booqdo la akhrinayay. "Assalaamu calaykum ahla diyaar", saasaa la odhanaya. Reerkanow nabadgelyo korkiina ha ahaato. Min almu'miniina waalmuslimiin, idinkoo ka kooban qaar mu'miniina iyo muslimiin intaba, ilaan mu'minuuna qura maaya. Waina anaguna inshaa Allahu hadduu Ilaahay doono bikum xaggiina laaxiquuna, kuwa soo haleelaya ayaa nahay oo idinka daba imanay. Wayarxamu Allahu almustaqdimiina mina, kuwii horay u geeriyoodee mustaqdimiinta ahaa Ilaahay haynoo ha u naxariisto ee inaga naga midkaa. Waalmustaakhiriina, oo kuwa noolna waxa weeye Ilaah u naxariisto. As'alullah, Ilaahay baan weydiisanaynaa, lanaa annaga iyo walakum idinkaba alcaafiya, inuu Ilaahay cadaabkiisa naga caafiya oo naga beryeelo. Marka Imaam Muslim baa warinaya, waa saas. Ducaau riix waa kaas, dabayluhu markay dhacayaan ay babanayaan, dabaylo xooga meelaha qaar dee iyo waqtiyada qaar, ducadii la akhrin lahaa weeye. Allaahuma Allahayow, laysku odhan maayo un dee Sulaymaanow, Sulaymaanow naga joojiye, ilan jaahilnimo iyo waxa weeye aqoon daraa dadka qaar sidaas ka keentee. Waqtiyada ay beeraha tumayaan ama ay xarayn mulaha soo goosanayaan ay xaraynayaan oo kale iyo baa laga yaabaa miyigu inay dabayl marka ay waayaan ay yidhaahdaan "Sulaymaanow, Sulaymaanow". War waxbaa odhanina, Ilaahay ow keen baa la qaatay, Sulaymaan waa tegey moogtahay, ma joogey. Marka insha Allahu shirkiga ha ku dhicina, iska ilaaliya. Allaahuma Allahayow, sidana la odhanayaa dabayl xooga ama dabaylo dhacaya markii la arko. Allaahuma Allahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayrahaa, dabayshan khayrka ay leedahay. Waxa kaloon kaa magan gelayaa sharka ay dabayshani leedahay ayaan Allow kaa magan gelayaa. Waana saxiix. Waxaa kaloo la odhanayaa, weliba lagu sii darayaa: Allaahuma Allahayow, innii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayraha, khayrkeeda, iyo wa khayra maa fiiha, wixii khayr ee ku sugan iyada dhexdeeda. Waxa kaloo Rabbiow aan ku weydiisanayaa wa khayra maa ursilat bihi, dabayshan khayr wixii iyada loo soo diray leedahay adigaa oga ayaan ku weydiisanaya inaan ka helo. Waxaa kaloon Allow kaa magan gelayaa sharkeeda iyo sharka iyada dhexdeeda ku jira iyo shar wixii loo soo diray. Ileen kam ummad imisa ayaa lagu halaagay dabaylo oo lagu salliday oo lagu baabiiyo, dukumdaakam laga dhigay. Markaa dee markaasoo kale shar bay leedahay maad garanayn. Marka waa inaad saan oo kale ducadan aad ka akhridaa. Imaam Muslim baa warinay.
Allaahuma innii asaluka khayraha wa khayra maa fiiha wa khayra maa ursilat bihi. Saan baad leedahay: Allaahuma innii asaluka khayraha wa khayra maa fiiha wa khayra maa ursilat bihi wa acuudu bika min shariha wa shari maa fiiha wa shari maa ursilat bihi. Saasaad leedaho. Marka ducadaasaa saxa in la aqriyo. Ducaau racdu, unkadkiibuu uu waxa weeye ducadiisii. Racadku horta waa malag, waa malaga roobka kaxeeye ee wada. Waxaana unkadkaas iyo waxa weeye uu nebigu ku tilmaamay waxa weeye dilihii uu malagu ridayay buu ku tilmaamay. Racadku waa malag. Niman yahuuda ayaa u yimiday nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxay ku yidhaahdeen: "Rasuul Allow, bal racadka ama unkadku waa kan roobka dhugdhugdhugdhugta guree, bal ka waran diinta aad adiga Ilaahay uu ku siiyey ama aad haysataaye, maxay ka sheegaysaa?" Kitaabkii Towraad bay markaa ku hayeen in sidan oo kale ay tahay wax, bal inay kulmaan oo nebigu sidaa diinta Towraad ay sheegayso salawaatullahi wasalaamu rabbi caleyh uu sheego iyo inuu baalmaru wax ka dhimo ayay hubinayeen. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Subxaana aladii." Hortaa dhugdhugtan iyo waxani wuxuu yidhi waa malag, racadku waa malag. Subxaana, waxa xumaan iyo ceeb ka hufan, aladii kii yusabixu racdu uu u tasbiixsado, uu waxa weeye ammaano waxa weeye racadku, racadkaasoo malaga ah, bixamdihi, mahadda Ilaahay uu ku tasbiixsado, walmalaa'ikatu, malaa'igta kalena, min khiifati, Ilaahay cabsidiisa ay u tasbiixsato. Allahaas ayaa xumaan iyo ceeb ka hufano, annaa isaga ayaan u tasbiixsadaa. Saas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka kaana Cabdillaahi bni Zubayr radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqday, wuxuu leeyahay: idaa samica aracdu taraka alxadiid, sheekada waa dayn jiray Cabdillaahi bni Zubayr. Marka uu unkadka maqlo, hadduu xataa sheekaynayo, shibta ayuu ka geli jiray. Dee innagaba waan xasuustaayoo yaraantii waxaa la odhan jiray: "Ha aamus, waxa weeye haadlina, aamusa, shaydaan baa idinku soo dhuumanaya, markaasaa danabku inoogu dhici doonaa." Ee waxa weeye shibta ka galana loogu odhan jiray yaraantii. Allahu akbar. Marka wa qaala alxadiis almuwata, saas ayaa marka waxa weeye uu leeyahay Albani. Xadiiskan waa saxiix yeelay, laakiin isagoo mowquuf. Si kastaba ha noqoto, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankii yahuudeed waxay kala kulmeen sidii Towraad ay ku hayeen inuu isaguna aaminsan yahay ayay la kulmeen. Waxa weeye dhacdadani saasayd. Marka min adciyati listisqaa, ducadii roobdoonta, ducadii roobdoonta markaa qahdiga iyo waxa weeye jiilaalaha iyo omoska iyo kulaylku u dhaco, Ilaahay subxaana wa tacaala roobka lagu weydiisanay, sidanaa la odhanayaa marka iyadana: Allaahumma asqinaa gaythan mugiithan marii'an mariican naafican gayra daarin caajilan gayra aajilin. Saasaa la odhanaya. Allaahumma, Allahayow, isqinaana waraabi, gaythan roob, mugiithan oo noo gargaara oo noo gurmada, waxa weeye noo annaga waxa weeye gargaar noo ah, roob waxa weeye noo gargaaray, Ilaahayow na waraabi, marii'an oo hunguri mar leh, mariican oo barwaaqeeya, naafican oo nafci iyo waxtar iyo dheef intaba noole, ghayra daarin mid wax dhiba isagoon ahayn, caajilan oo dhaqsa waxa weeye noo soo haleelo oo noo yimaad, ghayra aajilin oo naga dib dhicin. Ilaahay baa ilan intaba waxa weeye talada bixiyo, marna soo qadimo, marna dib dhigee. Allaahumma akithnaa, allaahumma akithnaa, allaahumma akithnaa, saasaa la odhanaya. Ilaahayowna waraabi, Ilaahayowna waraabi, Ilaahayowna waraabi, saasaa la odhanayaa. Marka allaahumma ducadana yadiin bay ka mid tahay. Allaahumma, Allahayow, isqi cibaadaka, addoommahaaga Ilaahayow waraabi, wa bahaa'imaka, xoolahaaga iyo waxa weeye mayeedhaankaagana Allow waraabi, wanshur raxmataka, Ilaahayow noo shub naxariistaada iyo raxmadaada, waxyi Ilaahayow noolee beledaka almayiti, waddankaaga iyo waxa weeye beledkaagan dhintay Ilaahayow noolee.
Dee waxa weeye marka ay roob la-aanta iyo jiilaalku dadka ku fogaado, xooluhuna way dhintaan, dadkuna way dhintaan, oo waxa weeye intuba waa isla, maxaan ku idhahdaa, siic ayay isla galaan oo waa la isla baaba'aa. Balse laakiin roobku marka uu do-o, wax waliba dhulkiibaa soo dooganaya, loodiibaa dooganaysa, dadkiibaa xataa karaysanaya oo dooganaya. Waa kaas miyiga waad garanaysaa. Ducaau idaa ra'a almatar, roobka markii la arko isaga oo bilaabayo da-ya, waxaa la odhanayaa sida tan: thayiban naafican, Ilaahayow mid, maxaan ku idhahday, shubma oo waxtar noole ayaa la odhanayaa. Addikru bacda nusuuli lmatari, roobku marka uu do-o ka bacdi uu qaado, ducadii ama xuskii Ilaahay lagu xusilaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Xudaybiya salaad subax iyagoo jooga ayaa markii uu tujiyey wuxuu yidhi: addoomihii Ilaahay baa badhna Ilaahay rumeeyeen oo u dhowaadeen, barna ay gaaloobeen. Markaasaa waxa uu yidhi: xalay roob baa da-ay, Ilaahay fadligiisiiyo waxa weeye ixsaankiisiiyo minadiisa nicmadiisa ayaa Ilaahay noogu galladaystay oo Ilaahay baa inoo da-ay oo inoogu naxariistay. Qofkii yidhaahda, buu yidhi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, qofkaasi dee waa qof xidigii iyo wixii la sheegsheegayey ka gaaloobay, Ilaahayna rumeeyey oo Ilaahay qabsaday. Qofka laakiin yidhaah mumtirnaa binowin kadaa, xidiga caynkaas iyo caynkaasaana loogu da'siiyoon ku helnay, qofka yidhaahdo, qofkaasi waa qof Ilaahay ka gaaloobay, dabeetana xidiga rumeeyey. Marka waxaan odhanaa mar kastaba mumtirnaa bifadlillaahi wa raxmatihi, saasaynu odhanaa. Min adciyati istisxaa, roobka ducadii waxa weeye lagu faydi lahaa ama inuu kaa qaado marka aad rabto uu roobku dee muddo badan isqabsado, dhulkii iyo wixiiba ay isla, maxaanku idhahdaa, go-aan. Ducadana la akrinaya lama odhanayoon ilaan waa naxariis loo baahan yahe, Ilaahay roobkana dhaafi un lama odhanayo, taasi waa qalad, wax loo baahan yahay maaha. Balse laakiin sidanaa la odhanayaa, waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin Jimcaha ayaa saxaabi u yimiday, albaabkuu soo istaagay, wuxuu ku yidhi isagoo khudbadiisii wata: Rasuulkii Ilaahayow, roob Ilaahay noo weydiiso, duunyadii way dhimatay oo way baaba'day, dadkii way dhinteen oo waa, waxaan ku idhahdaa, maxaan ku idhahdaa, waa lagu baaba'ay roob la-aan, dhulkiina waxa weeye waa gogo'ay, khaati baa la taagan yahay. Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam gacmaha Ilaahay hoos qabsaday oo baryey, dabeetana wuu shubmo oo wuu bilaabay ilaa jimcihii kale lagala gaadho. Waxaa la tilmaamaa marka ninkii inuu haddana jimcihii labaad uu soo laabtay, ama mid kaleba ha noqdo, si kastaba ha noqotee, dabeetana uu yidhi: roobkii dadka waa baabaashay, dhulkii wuu go'ay oo wuu qaaday, dabeetana waxa weeye waa kaas ee Ilaahay noo weydiiso inuu Ilaahay noo dangarto. Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sidan yidhi: Allaahumma xawaalaynaa, Ilaahu hareeraha iyaga noogu da. Lianna marka jiilaalku dheeraado ee waxa weeye abaartu dadka ku raagto, roobku marka uu dee mahigaan marka u horeysaba saa dadka soo waxa weeye uu helo, dee dunyadii waxa weeye iskama xajin karayso, way daadanaysaa, way dhimanaysaa. Dadkiina ileen waxa weeye uma adkaysan karayaan qabowgaase, digadiyo dambaskay noqonayaan. Markaasaa waxa weeye wax waliba dee coosna maadaamaanu jirin, waxa weeye digaday noqonayaan. Sidaa darteed waxa weeye ducadana marka la akrinaya: Allaahuma Allahayow xawaalaynaa, hareerahayaga da, walaa calaynaa, korkayaga ma aha. Allaahumma Allahayow cala al akwaami, buuraha korkooda ku da, waadaraabi, waxa weeye meelaha taagsinta. Buurtiina waa taagsin, tanna waa taagsin, laakiin akwaamku waxa lagu macneeyey buuraha dhagaxaanta leh inay yihiin ama taagsinta dhagaxaanta leh. Waadaraabi waxaa lagu macneeyey taagsinta ciidda ah, Ilaahow meelahaa ku da. Wa butuuni alawdiyati, dooxyada waxa weeye bartamahooda ama dooxyada dhexdeeda Allow ku da. Wa manaabita ashajari, wa manaabiti ashajari, meelaha waxa weeye dhirta ama hawdka ah, Ilaahow meelaha ku da. Sidaas ayaa marka waxa weeye Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Roobku maadaama uu naxariis iyo raxmad uu yahay, lama odhanayo un Ilaahay owna dhaafi, waa qalad. Marka ducadan sidaas ayaa loo ducaysanayaa. Min adaabi ducaa ayaynu waxa weeye in badan kitaabkan ka baranay. Maasha Allah, Ilaahay aniga iyo idinkaba Allah noogu anfaco. Walaalaha dunida daafeeda kala jooga waxaan leeyahay waxa weeye Share-tii, like-tii, subscribe-ta intaba nagala bakhaylina. Waan hubaa inaanad la bakhaylin maadaama uu khayr uu yahay, inkastoo wixii sharaba naftu ay jeceshahay, laakiin khayrka Ilaahay kuwa towfiiqdiisa Ilaahay siiyo, aniga iyo idinkaba Allahay naga yeelo. Marka waxa weeyi ducadana marka saas loo akhrinayaa. Wakadalika marka waxa weeye commentigana noogu soo reebo wixii fikriya aaraad ka qabtaan, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Wixii aan asiibay fa min Allahi, wixii aan gafay naftaydiyo shaydaan bay ka ahaatay. Marka insha Allahu tacaala waxay noo xigi doontaa ducaau ru'yati lhilaali, bisha marka la arko ducadii la akhrin lahaa baan ka bilaabaynaa berito insha Allahu biidni Illahi alkariim. Dhegeystayaal, marka waxay tahay insha Allahu tacaala qof walooba isku day in badanoo adiga hadduu kusoo gaadho, in badan uuna gaadhin inaad gaadhsiiso isku day. Waxa weeye dee naftayda iyo naftiinaba Allah inoogu anfaco. Addaalu cala alkhayri ka faacilih. Taariikhda ayaa qoreysa. Ilaahayna subxaana wa tacaala macnaa waxa weeye wixii aan ka geysano ama aan uga qaab qaadano ama aan tacaawun iyo isku waxaan ku idhahdaa inaynu iskugu kaalmayno ama iskaga caawino, waxaynu ku shuraakowno daruustan ama darsigan ama qaar kalebaa noqotee, dee taariikhda Ilaahi subxaana wa tacaala ayayna qoreysaa kuwa wanaag lagu xusay, wanaagna ku kulmo, wanaagna ku kala tegay Ilaahay naga yeelo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.